Maantana talada waxaan aad ugu mahadnaqayaa beesha halkan midigteyda fadhida, Habar Jeclo, oo nabaddaa dalku maanta joogo door weyn ku lahayd. Sideebay cabsi u geliyaan 5ta milyan ama 6da milyan ee reer Somaliland ee iyagu kursiga nabadda ku fadhiya? Ma isweydiinay su-aasha? Ugu horreyn waxaynu u qadimaynaa ducadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh uu goobtan oo kale uga ducayn jiray: "Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr." Allah isu barakeeyo labadaa ubadkaa. Waa aasaas iyo hogaamin reerku, waana goobta taladu ay ka bilaabantaa. Waxaa loogu dari jiray wacdi iyo waano wixii waayeelku dheeryahay. Waxaa ka muuqda mudakarnimo iyo waayeelnimo caruuska iyo caruusadaba. Waa dad mudakara sida lay sheegay. Markaa dardaaran badan oo waayeelnimo ana waxba fari mayno. Hadal badan noloshu uma baahnaa. Waxaa laga yaabaa Maxamuud ba halkan iga horreeyo dee siyaasadda intii lasoo qaadi jiray soo qaaday. Waxaynu isweydiinaynaa markastoo doorasho ay wakhtigeedu yimaado, amnigaa loo baqaayo oo cabsi ayaa dadku muujiyaa. Waxaynu u baahanay, maxaa amnigeenna cabsi u gelinaya markay doorasho dalka ka dhacayso, iyadoo ugu badnaan saddex xisbi ay ku tartamayaan, ama saddex qof, ama ugu badnaan lix qof ay ku tartamayaan? Sideebay cabsi u geliyaan 5ta milyan ama 6da milyan ee reer Somaliland ee iyagu kursiga nabadda ku fadhiya? Ma isweydiinay su-aasha? Weli ismaynaan weydiin. Waxa weeye qaybsanida iyo qabyaaladda aan kursiga laga wada fadhiisan ee la qolaynayo qofka kursidoonka la qolaynayo waa mushkilad. Waa waxaynu u baahanay inaynu korno oo doorashooyinku sida adduunyada inooga dhacaan ay uga dhacaan. Dimuqraadiyaddu dhaqan aynu leenayn maaha, waa laynoo soo raro, reer galbeed baa inoo soo maray. Dee haddaynu qaadanay dimuqraadiyad aanaynaan garanayn, waxaynu u baahanay siday u dhaqmaan inaynu u dhaqanno. Maantana talada waxaan aad ugu mahadnaqayaa beesha halkan midigteyda fadhida, Habar Jeclo, oo nabaddaa dalku maanta joogo door weyn ku lahayd. Gabaybay ku jirtay nin ina Gaashaan Cadda la yidhaaho: siyaasiyad xudkoodii gabee guurtu kula ciiray, godolooladooday ahayd guurti qarameedku wey. Markii taladii ay ku fillaan waayeen dadkii gacanta ku hayay, ayay odayadu taladii qaateen. Nabaddaa maanta iyo dariiqaa doorashadana odayaasha koofiyadda leh ee halkan fadhiyabaa saldhigu ahaa. Aad baa lagu mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.